Bismillaah. Caawa maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa reporting statements. Reporting statements waa maxay? Reporting statements waa jumladaha had iyo jeer aan ku salaysnayn su-aasha, question had iyo jeer kuma salaysano. Had iyo jeer reporting statementska ayaga qeybta reporting verbka iyo qeybta markaa reported speechka, labada jumladood conjunctionka ama xiriiraha isku xiro waa markaa xiriiryaha markaa that. Iyo sidoo kale the most common reporting verbska loo isticmaalo reporting statementiga waa said iyo told. Said iyo told yani farqiga udhexeeya waa maxay? Waan ku qaadan doonaa. Yani keebaa yani la raaciyaa, keebaa marka hadii jeer direct iyo indirect speech keebaa isku qaata, yani object keebaa la raacsiiyaa, keebaa object aan la raacsiinin. Iyo sidoo kale waxaan raacsiin doonaa exercise iyo jumlado qaldan oo jumladahaas marka aan isla sixi doono. So marka all the sentences that we have taken as example so far statements, and we discussed the various changes necessary in turning into indirect speech. But remember, we usually use the conjunction that to report statements. The most common verbs used to report statements are said and told. Yani jumladihii hore aan usoo qaadanay oo qeybihii hore aan kusoo bixinay iyo exercisedii aan kasoo wada shaqeynay, dhammaantood waxay ku salaysanaayeen waa jumlada marka statements ah. Sidoo kale markii la bedelayo jumla direct loo bedelayo indirect speechka, jumladihii aan soo qaadanayna kuwaas waxay yihiin marka reported statement. So marka conjunctionka loo isticmaalo waa that, and the most common reporting verbs loo isticmaalona waa said iyo markaa told. So marka an example is given below. Tusaale ahaan, he said, "I have never seen a lazy boy." Yani hadda jumladan oo kale, when we report this statement, markaan rabno in statementigana markaan report garayno, statementigan markaan rabno inaan report garayno, we connect the two clauses using that. Yani waan isku xiraynaa labada clause, yani he said clausekan iyo clause kale ah "I have never seen a lazy boy", waan isku xiraynaa weliba anigoo isticmaalayno xiriiryaha that. So he said, horta waxaan leeyahay he said markaan dhaho, yani jumladan "I have never seen a lazy boy" isbedel maku imaan doona tense ahaan? Haa, maadaama said uu yahay reporting verbkeena simple past, yani isbedel ayaan ku imaanay. That soo qaado oo xiriiryaha optional ah, marna waa lasoo qaadi karaa, marna waa laga tagi karaa. So maanta I halkan isbedela ku dhici doona hore, yani waxaan hore yani waxay isku bedeli doontaa he ay isku bedeli doontaa have never, present perfect waxay isku bedeli doontaa had never, oo markaa simple yani past perfect tense. Qaabka tensesyada isku raacaan loo bedelo hore ayaan markaan ugu soo yani macna dhaaqeex yani aan ugu soo hadalnay. So marka yani labada jumladood waxaa horta isku xiraya marka waa that, waa qaybteena muhiimka ah. Note also know when the reporting verb said has an object, markii reporting verbkeena said yani uu leeyahay ama uu wato object, marka uu wato, it is changed into told, waxaa loo bedelayaa told ayaa markaa loo bedelaya. So look at the following. Tusaale ahaan, he said to me she worked in an office. Asaga anigu wuxuu igu dhahay ama wuxuu ii sheegay asaga iyada yani waxay kasoo shaqaysaa xafiis, hadalkan ayuu igu dhahay. So marka said maanta wuxuu wataa yani me oo object ah. Yani halahan isbedel markaan ku rabno inaan ku sameyno, waxaan dhehaynaa he told me. Said to me waxaan u bedelaynaa told me. Yani qaybtan kale she worked in an office isbedela ku dhacaayo, reporting verbkan wuxuu yahay simple past tense. Yani she, yani maadaama uu yahay third person of singular, yani wax isbedel ku dhacayo, that she had worked, yani worked ayaa waxay isku bedelaysaa had worked, waa simple past, waxay isku bedelaysaa past perfect tense, that she had worked in an office. Muhiimadda waxay tahay oo halkan hadda aan ka baranay, haddii falkaada said uu wato object, marka in loo bedelayo told, marka in loo bedelayo halaas. Marka aan fahnay the difference between say and tell and how to use it, waxaan ogaanaynaa farqiga udhexeeya say iyo tell iyo qaabka loo isticmaalo ayaan shaxdan gaaban aan ku baranaynaa. So labadooda say iyo tellba, yacni markii la rabo xog ama information qof hore u dhahay ama qof markii xog la rabo in loo gudbiyo, specific details in conversation, yani wada sheekaysi markii la joogo, yani faahfaahinada gaarka ah markii lagu soo bandhigo ayaa loo isticmaalaa. So marka say direct iyo indirect waa loo isticmaalaa falkan say, sidoo kalena wuu qaataa objectna wuu qaataa, halka falka tell kaliya loo isticmaalo indirect ayaa loo isticmaalaa, objectina wuu qaataa, halka sayna object uusan qaadanaynin. No object, yes object. Marka waxaan ku ogaanaynaa marka tusaalahan, he said, "I want a coffee." Asaga wuxuu dhahay aniga waxaan u baahanahay coffee ayaan u baahanahay. Jumladan markaan fiirino waa jumlad markaa direct ah. Maadaama direct ay tahay, waxaan ku ogaanaynaa hadalka lasoo xiganaya wuxuu ku jiraa calaamatu tansiis ama quoted speech ama inverted commaska ayuu ku jiraa. So maadaama hadda falka say aan u isticmaalnay direct, waxaan kaloo u isticmaali karnaa indirect, waan u isticmaali karnaa.
Hadda waan dhihi karnaa jumladan laba qaaban u warin karnaa. Waxaan dhihi karnaa "He told me he wanted coffee" ama "He said and he wanted coffee." Hadda jumladan "He said he wanted coffee", jumladan waa jumlad markaa indirect ah, kanna waa jumlad markaa direct ah. Falka said waxaa u isticmaalnay direct, falka said mar waxaa u isticmaalay indirect. Falka say waxaa loo isticmaalay direct iyo indirect. Wax object markaa lama raacsiiyo, oo ma dhihi karo "He said me", "He said me" lama dhihi karo. Hadda jeer object markaa ma qaato, waa totally, yani waa grammar mistake inta badan la sameeyo. So marka maadaama isla fahnay, tell aan u imaano. Hadda "He told me he wanted coffee", jumladan falka maanta aan haysano told waxaa loo isticmaalaa keliya indirect. Yani jumladan waa jumlad markaa indirect ah, asagaan markaan u isticmaalnay. Sidoo kale labo, falka told maanta waxaan raacinay me oo object ah. Tell u isticmaal indirect speech. Sidoo kale yes, ha object wuu qaataa. Marka qaarkood wax maqli "He told to me", naxwiyana markaa waa qalad. Marka waxaa jiro yani small exceptiona jiro inta badan la isticmaalo, maadaama haddaan aan tell yani wuxuu qaataa object. Hadda jumladan oo kale haddaan isla fiirin, "Maxamed tells great stories", jumladan hadda object ma leedahay? Maya. Maxamed tells whom? Me, him, her? Yani wax object ma yaalo. Marmarka markaas oo kale yani storieska, jokeska iyo a lot of lies, beenta iyo kaftanka iyo sheekooyinka markii la rabo qof inuu sheego, yani object la-aan, yani markaa wuu isticmaali karaa. Halaas markaan fahnay, jumladahan oo idin halkaan ku xusan waa jumlado qalad ah totally. Waxaan rabnaa inaad saxdo. Correct this sentence. Meelaha ka qaldan waxaa laga rabaa inaad saxdo. Okay, "He said her that he would wait for her at the train station." Had jumladan maxaa ka qaldan? He said her, he said her waxaa ka qaldan falka said lama raacsi, object ma qaato. Hore waanu soo sheegnay, soo maahan? Waxaanaan falka say object miyuu qaataa? Maya, no, object markaa ma qaato. Maadaama object uusan qaadanin, he said ma dhahayne, waxaan dhahaynaa he told her ama he said to her waa la isticmaalaa. So midka labaad, "Layla told please don't touch the flowers." Yani Layla waxay dhahday ama waxay sheegtay, yani yaan la taabanin, fadlan yaan la taaban ubaxyada. Hadda Layla told, jumladan wax ma waxaa ka qaldan? Waxa ka qaldana waxay tahay Layla told, yani falka told ama tell looma isticmaalo direct speech markaa looma isticmaalo, keliya waxaa loo isticmaalaa indirect. Hadda calaamadan oo quotation markskan halkan yani waxay noo tusinaysaa in markaa ay tahay wax markaa direct. Marka ma dhehayno told ee waxaan dhehaynaa "Layla said that please don't touch the flowers." Midka xiga, "My brother told he wanted to work in Canada." Jumladda maanta maxaa ka qaldan? My brother told who? To whom? Yani meeshan waxaan ahnay falka tell ama told haddii jeer waxaa la raaciya object ayaa la raaciya. Marka my brother told me, yani walaalkii aniga wuxuu ii sheegay, he wanted to work in Canada. Yani meeshan object ka maqan. Waxaan filaya yani inay ila fahanteen, aadaad u mahadsan tihiin. Maxaa la dhahaa, haddii aan ku sameyno quick recap, waxaan dhahnay reporting statement haddii jeer yani waxaa isku xira xiriiryaha that ayaa isku xiriiriya. The most common reporting verbska inay tahay markaa said iyo told. Sidoo kale tusaalaha aan soo qaadan, said iyo tell farqi udhexeeya, waxaan dhahnay say waxaa loo isticmaala direct iyo indirect, object markaa ma qaato. Tellna waxaan dhahnay waxaa loo isticmaala indirect bis, hadda jeerna markaa object uu qaataa. La wadaaga asxaabtiina, hala sii share gareeyo, labo ha lagu soo comment gareeyo. Aad waa mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.